Saacadda oo marayso 1 saac iyo 23 daqiiqo waxay hal mar u boodi doontaa 1 saac iyo 31 daqiiqo. Waxa u dhexeeya waa 7 ilaa 8 daqiiqo, waana xilliga uu dhacayo iskudayga kufsiga, laakiin Dhakhtar Salmaan ugu dambeyn uu ku fashilmi doono. Damaca, dareenka iyo wax kasta oo 7-daa daqiiqo dhacay waxaa sabab u ahayd bilowga sheekada. Markii ay soo gashay gudaha xafiiskan, waxay u salaamaysaa sida lamaane guriga ku soo kala tagay, dabadeedna marwo ninkeedii ugu timid goobtiisii shaqada oo kale, taasi oo muujinayso xitaa inay markaa horey isku yaqaaniin oo kale. Laakiin maxaa dhici doono? Waad isweydiinaysaa dabcan. Daqiiqado kooban waa la kaftamay, dabadeedna saalada ayaa la saaray. Bilowga sheekadaba halkan ayay ka qurmaysaa. Qaabka dhakhaatiirtu ay dhakhaatiirta u sameeyaan qalliinkana waa uu ka duwan yahay sida markan uu u haysto. Laabta ayuu gashanaa isagoo kursiga hoosta ka geliyey, laakiin ugu dambeyn maxaa dhici doono? Daqiiqada ayay labaduba ismashquulin doonaan. Markay ismashquuliyaan, qofba qofka kale wuxuu samayn doonaa in wax aan jirinba uu ku mashquulo, halka dhakhtarka talaajo uu ka soo baxsanaya wax u muuqda daawo oo kaleba daqiiqado badan uu ku bixiyey, halka iyada qudheeda ay ku mashquulayso miraayad ay isku daawanaysaba qaybo ka tirsan goobaha shaqada loogu qaban doono. Halkan waa daandis ku yaallo waddada Shaqaalaha ilaa iyo Dabka, gaar ahaan dhanka Waaberi oo ka mida degmooyinka Muqdisho. Kiiskan marka la geeyey saldhigga degmada Waaberina, sidaan ka soo xiganaya qoyska iyo dhibanayaasha qayb ka tirsanba, waxay ii xaqiijiyeen in loo adeegsaday awood qabaa'il, sida iyagu aan ka soo xiganayaba. Caddeemaha goobtan oo ka maqnaan doono 7 daqiiqo oo falka uu dhanba uu dhacayo, waana 7-da daqiiqo rabshada uu dhexmarayaba dhakhtarka iyo bukaankiisii saalada u saarnaaba. Tani waa sheekooyinka soo laalaabtay ee u baahan in bulshada loo soo bandhigo. Aaway 7-dii daqiiqo ee halkan ka maqan? Waxaad kaloo isweydiinaysaa, maxaa booliska Soomaaliya marka hore iyagu ay ula wareegi waayeen kaamirada hadba muuqaalada ay duubtay? Sidee loo weydiiyey kaamirada inuu soo wareejiyo muuqaalka ay duubtayba isla dhakhtarkii falka geystay? Tani waxay ka dhacdaa mar kasto qaybo badan oo ku yaalla Muqdisho, gaar ahaan isbitaallada sida gaarka loo leeyahay iyo dhakhaatiirta da'da yarba ee ka howlgasho adduunka. Marka qaladaad nuucan oo kale uu dhaco, booliska ayaa si toos ah kaamirada la wareego, dabadeedna muuqaalada bilow ilaa ay dhammaad caddeemo ka heli karo oo baari karo. Laakiin tan waxaa fursad loo siiyey qofka loo haysto eedda, wuxuuna fursad u helay in 7 daqiiqo halkan uu ka cuno, dabadeedna ilaa marka ugu dambeyso muuqaalka oo ka maqan wixii dhacayba booliiska uu la wadaagay, sidaana ay suura gashay in la sii daayo. Laakiin dhibani waxay sheegaysaa in daqiiqadihii wixii ay dhaceenba laga jaray muuqaalka, sida annaga qudheennaba aan u jeedno 1 saac iyo 23 daqiiqo ilaa iyo 31 daqiiqo inta u dhexayso ayaa ka maqan muuqaalkan, taasi oo mar kale markhaati cad u noqonayso in gaboodfallo ku xadgudub, waxaa loo yaqaana harassment amaba xadgudub jireed, halkan uu ka dhacay, laakiin ugu dambeyn oo uu ku fashilmayba dhakhtarka iskudaygiisa. Waxa dhacayo waa kugu fasixi doonaa muuqaalka, daawo, dabadeedna go'aan ka gaar adiga qudhaada. Imise sheeko oo nuucan oo kale ayaad maqashay, laakiin caddeemahooda aad weysay? Imise sheeko ayaa sidaan oo kale markhaati iyo goobjoog u noqotay, laguna xalliyey qaab awood sheegasho saldhigyada ku yaalla qaybo ka tirsan degmooyinka Muqdisho?
Saacadda oo marayso 1 saac iyo 23 daqiiqo waxay hal mar u boodi doontaa 1 saac iyo 31 daqiiqo. Waxa u dhexeeya waa 7 ilaa 8 daqiiqo, waana xilliga uu dhacayo iskudayga kufsiga, laakiin Dhakhtar Salmaan ugu dambeyn uu ku fashilmi doono. Damaca, dareenka iyo wax kasta oo 7-daa daqiiqo dhacay waxaa sabab u ahayd bilowga sheekada. Markii ay soo gashay gudaha xafiiskan, waxay u salaamaysaa sida lamaane guriga ku soo kala tagay, dabadeedna marwo ninkeedii ugu timid goobtiisii shaqada oo kale, taasi oo muujinayso xitaa inay markaa horey isku yaqaaniin oo kale. Laakiin maxaa dhici doono? Waad isweydiinaysaa dabcan. Daqiiqado kooban waa la kaftamay, dabadeedna saalada ayaa la saaray. Bilowga sheekadaba halkan ayay ka qurmaysaa. Qaabka dhakhaatiirtu ay dhakhaatiirta u sameeyaan qalliinkana waa uu ka duwan yahay sida markan uu u haysto. Laabta ayuu gashana isagoo kursiga hoosta ka geliyey, laakiin ugu dambeyn maxaa dhici doono? Daqiiqada ayay labaduba ismashquulin doonaan. Markay ismashquuliyaan, qofba qofka kale wuxuu samayn doonaa in wax aan jirinba uu ku mashquulo, halka dhakhtarka talaajo uu ka soo baxsanaya wax u muuqda daawo oo kaleba daqiiqado badan uu ku bixiyey, halka iyada qudheeda ay ku mashquulayso miraayad ay isku daawanaysaba qaybo ka tirsan goobaha shaqada loogu qaban doono. Halkan waa daandis ku yaallo waddada Shaqaalaha ilaa iyo Dabka, gaar ahaan dhanka Waaberi oo ka mida degmooyinka Muqdisho. Kiiskan marka la geeyey saldhigga degmada Waaberina, sida aan ka soo xiganaya qoyska iyo dhibanayaasha qayb ka tirsanba, waxay ii xaqiijiyeen in loo adeegsaday awood qabaa'il, sida iyagu aan ka soo xiganayaba. Caddeemaha goobtan oo ka maqnaan doono 7 daqiiqo oo falka uu dhanba uu dhacayo, waana 7-da daqiiqo rabshada uu dhexmarayaba dhakhtarka iyo bukaankiisii saalada u saarnaaba. Tani waa sheekooyinka soo laalaabtay ee u baahan in bulshada loo soo bandhigo. Aaway 7-dii daqiiqo ee halkan ka maqan? Waxaad kaloo isweydiinaysaa, maxaa booliska Soomaaliya marka hore iyagu ay ula wareegi waayeen kaamirada hadba muuqaalada ay duubtay? Sidee loo weydiiyey kaamirada inuu soo wareejiyo muuqaalka ay duubtayba isla dhakhtarkii falka geystay? Tani waxay ka dhacdaa mar kasto qaybo badan oo ku yaalla Muqdisho, gaar ahaan isbitaallada sida gaarka loo leeyahay iyo dhakhaatiirta da'da yarba ee ka howlgasho adduunka. Marka qaladaad nuucan oo kale uu dhaco, booliska ayaa si toos ah kaamirada la wareego, dabadeedna muuqaalada bilow ilaa ay dhammaad caddeemo ka heli karo oo baari karo. Laakiin tan waxaa fursad loo siiyey qofka loo haysto eedda, wuxuuna fursad u helay in 7 daqiiqo halkan uu ka cuno, dabadeedna ilaa marka ugu dambeyso muuqaalka oo ka maqan wixii dhacayba booliiska uu la wadaagay, sidaana ay suura gashay in la sii daayo. Laakiin dhibani waxay sheegaysaa in daqiiqadihii wixii ay dhaceenba laga jaray muuqaalka, sida annaga qudheennaba aan u jeedno 1 saac iyo 23 daqiiqo ilaa iyo 31 daqiiqo inta u dhexayso ayaa ka maqan muuqaalkan, taasi oo mar kale markhaati cad u noqonayso in gaboodfallo ku xadgudub, waxaa loo yaqaana harassment amaba xadgudub jireed, halkan uu ka dhacay, laakiin ugu dambeyn oo uu ku fashilmayba dhakhtarka iskudaygiisa. Waxa dhacayo waa kugu fasixi doonaa muuqaalka, daawo, dabadeedna go'aan ka gaar adiga qudhaada. Imise sheeko oo nuucan oo kale ayaad maqashay, laakiin caddeemahooda aad weysay? Imise sheeko ayaa sidaan oo kale markhaati iyo goobjoog u noqotay, laguna xalliyey qaab awood sheegasho saldhigyada ku yaalla qaybo ka tirsan degmooyinka Muqdisho?